Siyaasi Cali Baashe oo ka mid ah aqoonyahanka reer Somaliland ee kasoo jeeda koonfurta gobolka Sanaag ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuu ku biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye. Munaasabad balladhan oo lagu soo dhaweynayay siyaasigan ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana madashaasi kasoo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, maayirka degmada Fiqifuliye iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag, cuqaal, dhalinyaro, haween iyo taageerayaasha mayalka adag ee xisbiga talada haya ee Kulmiye. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyntiiba halkaasi hadalka iskaga daba maray maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaas ee gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo maayirka degmada Fiqifuliye iyo Cabdifataax Langare, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo xubnaha aad u tiro badan oo dhammaantoodba halkaasi ka cadeeyey siday ugu faraxsan yihiin in siyaasi Cali Baashe uu kusoo biiro sirxadda siyaasadda ee xisbiga Kulmiye.
Sharaf bay noo tahay maanta inuu munaasabadda nagu soo casumo, innaguna aynu soo ajiibno siyaasiga rugcadaaga ah oo halkan fadhiya oo la yidhaahdo magaciisa horuu sheegay, rabana inuu maanta isu shaaciyo inuu ka mid noqdo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa guul soo kordhay.
Siyaasigeena Cali Maxamuud Sheekh oo ah siyaasi weyn oo mudacdaa ah, dalkana ama Somalilandba wax weyn oo waxqabada ka qabtay, isagoo oo mashaariicda lagu soo kordhiyey gobolka, maantana iska shaaciyey inuu yahay xisbiga Kulmiye. Waanu soo dhaweynaa Cali, waxaan ku wanaag soo dhawow, aad baan kugu baahnay, waxaad ahayd madaxweynaha iyagii awalba, waanu soo dhaweynaa 100%.
Maasha Allah, haddii siyaasigaygii weynaa ee Cali Baashe uu soo biiray, waanu soo dhaweeyeynaa, heel iyo hoona dhabarkiisa la taagana. Waxaan u malaynayaa Muuse Biixi u arkaa inaan loo kala harin iyo xusbiga Kulmiye iskay ku bigtahay ku binaato. Maanta meesha la maray waad aragtaan, sidooda tareenka ha ka harin.
Maanta munaasabadan waxay ku eg tahay oo lagu soo dhaweynayaa siyaasiga weyn ee caamka ah Cali Xaaji Maxamuud oo aan maanta ku soo biiray xisbiga Kulmiye, hogaamadiisana aanu qabno inuu ka mid noqon doono ayaynu ku soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawow baanu ku leenahay, kusoo dhawow.
Annagu waxaanu dhahay oday dhaqameedyadii, oday dhaqameedyadu siyaasiyiin maaha, laakiin waxay baagaabgareeyaan siyaasiga. Siyaasiguna haddaan oday dhaqameedkiisa wadanyaro waxba haddee kollay ka dhiman. Cali si buuxtaa reer Sanaag iyo taageerayaashiisu meel walba maanta uga sacabtumayaan.
Cali, soo dhawo baan ku leenahay, waxaad ku soo dhawaataa Kulmiye. Kulmiye oo qabadkiisa iyo waxqabadkiisa Ilaah iyo islaamnimo og yihiin, oo dadka iyo dadkaba iyo dalkeenna iyo wax walba inoo qabtay. Isaan noolan jirin Ceergaabo waxa maraya laami.
Dhaweynana Cali Xaaji Maxamuud oo aynu ku soo dhaweynayno gobolka Sanaag iyo xisbigii Kulmiye, waayo waa siyaasi, waa haliyey.
Siyaasi ka qayb galay kuna soo noqday ciyaarihii hore ee siyaasadeed, waa soo dhoweynaynaa.
Waxaa maxay haytay noo farxada haddaanu nahay Kulmiye, maxay haytay taageerayaashiisa, waxaa noo farxada waxaa nagu soo biiray nin aad iyo aad u qaali ah.
Khaatimo iyo Puntlandba iyagoo shirka fadhiya ay taageereen inay la codeeyo oo loo codeeyo Muuse Biixi.
Awalba Kulmiye waa la sugaya inuu guula dhalinaya, maanta Cali Baasha yimina Kulmiye waa laba laabmay, waa guulaystay.
Maanta aad waxaan ugu farxayaa dadkii oo dhan oo maanta wada Kulmiya.
Siyaasi Cali Baashe oo ugu dambeyntii munaasabadaasi ka hadlay ayaa xusay waxyaabaha uu ku doortay xilligan inuu ku biiro xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Markii aan muddo dheer oo dhowr sano ah aan halkan idinla joogay, eegay, qiimeeyey siyaasadda guud ee Somaliland, ururada hoggaaminaya, aan la xashashaqay madaxdooda, aan eegay barnaamijkooda siyaasadeed, waraysi dheer galay oo deegaanka ah, waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo xisbiga Kulmiye.
Isku soo waraduwa, munaasabadan ayaa kusoo dhammaatay jawi nabadgelyo. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceergaabo.